Wadaadkan aada u jeedaan waa qofka xanuunsan, Cabdiqaadir Cali al dhahaa, oo 43 jir ah. Hadda 2 asbuuc uu jiifa inta xanuunkiisa uu bilowday. Ceel Waaquuna ka imaaday, hadda wuxuu joogaa Mandheera. Ceel Waaq isbitaalka la geeyey, kadib waxaa lagu refer gareeyey Mandheera Referral. Waxna waa laga qaban waayey. Waxaa laga helay pressure iyo sokor oo muddo badan jirkiisa kusoo jirtay, aanan lagu dhugsanin. Marka hal dhinac ayuu paralyze ka noqday. Shaqadiisana waxay ahayd qof iska danyar oo dadka ceelasha qoda ah oo ciddiisa u xamaalin jiray oo iska miskiin. Maantadan la joogana wax u maqan ma laha oon Ilaahay aan ahayn. Dhibka dhacayna waxaa waye dhinac oo dhan paralyze waaye. Cudurku hadda qabana waa ICH, intracerebral hemorrhage ama intracerebral brain hemorrhage, yacni maskaxda xididaha ayaa dhaawac soo gaaray. Blood vesselkii markuu dhaawac soo gaaray way qarxeen, dhiig ayay daadiyeen. Marka maskaxdiisii ayaa dhiigeyso sida scanka uu tusaayo. Marka xanuunna habeenkii kama seexdo, maalina saas oo kale saan usoo jeedaa. Qof wax quudanayana maaha, mana hadli karo, hadalkaa dhibaayo. Pressurekii ayaa dhuftay. Waa qof miskiin oo maanta intaas ka fadhiyo. Waxaana ugu jira catheter, maxaa la dhahay, kaadida ay ku qubayso, saas ayaa looga qaadaya kaadida. Marka xanuun baabiyo un baa lagu seexiyaa, wax yaruu ku seexana, kadib haddana sidii ayuu ahaanaya. Madax xanuun daa'im ah, matag fara badan. Marka waxyaalahan hadda paralyzeka ah waxaa u keenay cudurkaas pressureka dhaawac oo xididaha uu keenay. Marka dhankoo dhanna wuxuu ka yahay weak, tabarka ma lahan, qof fadhin kara maaha, qof jiif qabanayana maaha, waa qof in lasoo xambaaro kursi lagu fadhiisanayo. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta intii wax looga qaban kara in wax loo qabto. Teeda kale, takhaatiir Mombaasa joogtaan la hadalnay, waxay dhaheen si deg deg ah emergency ha lagu soo diro. Sawirooyin badana loo hagaajinaya, scan, kadibna ayaga ayaa go-aansanaya takhaatiirta. Waxaana rajeynaynaa in loo hagaajin doono burr hole evacuation surgery, noocyo ka mid ah ayaa loo hagaajin doona hadduu Ilaahay idmo, markii scankii waxaas la fiiriyo kadib, insha Allah. Marka mar dhow hadduu Ilaahay idmo inaan dirnaan rabay. Ani jiiraankiisaan ahay, annagaa mar walba kor joogna, ka war hayna. Waa qof iska dhibaataysan, xaafad iska danyar ayuu jooga, walaashiisuna la jooga. Marka hadda ciddiisana wax uma qama laha Ilaahay ka soko. Marka insha Allah waa qofkaan naag fadhiyo, hala soo caawiyo insha Allah intii wax loo qaban karo. Wixii aan dhiibanana Ilaahay hortiisun bay noo ahaanaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu." Waxaa bixisaan Ilaahay keed ayuu bedelkeeda ayuu idin siinaya. Nabigana wuxuu leeyahay: "Maa naqasat sadaqatu min maal." Sadaqa qof maalkiisa waxba kama dhibayso, yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: sadaqada waxay damisaa carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allah aan garab istaagno walaalkeena, berri ayaan u baxsan doonaa.